Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii masaajid Kuxaare iyo Xamar. Waxaynu ognahay inuu xaaluf kaga dhigay wax allaale wixii dantii guud iyo wixii ummadi lahaydba, ama uu isleeyahay waddaa gelaysaba, siduu aakhiro ugu diro. Niman samatabixis la baxay oo yidhi mucaarad baanu noo baasaabaro ajnabiya, iyagana uu ku soo rogay inay fiisayaal ku soo guraan, ku soo galaan. Waxaa la doonayaa oo aan ka hadli karin wax allaale ninkii lala dhacay gantaalka isagiiyo gaadhigiisaba ka hadli kari waayey ee Imaaraadka ka baqaya. Bal miyaad aragtay nin dhulkiisii ajnabi uga baqayaan ka hadli karayn oo dadkiisa madhanayaan odhan Ilaahay ha u naxariisto? Oo waxayna haysta wey, oo wax la wada biyogeliyey wey, meelina ma noole wey. Sidaa ayaa u galay adba ogid buu yidhi. Siday u kala dhuumanayeen ayaa nin walba meel lagu biyogeliyey. Qaar maraakiib lala galay, qaar meelo kale lala galay, qaar hudhele lala tegey aakhiro oo aanan baqa miidhan laga raariday. Waa yahay. Marka waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, ninkani futada Xasan Shiikhna ku tegi maayo, ama cabaada ama ha cabaadina, mid ba idiin bannaan. Waddankan la yidhahdo Nabayl shalay wixii ka dhacay waa arkaysiin. Prime ministerkii bay gacanta ku isagoo dhiig ka daaya sidii Khadaafi iyo ayay qabteen intay ugu daateen. War ma sidaasaa garan weydeen intaad leedihiin samata bixisiyaa nala yidhaahdaa, waxaana nala yidhahdaa? Ma waxaa garan weydeen gurigiisa ugu daata oo isagoo dhiig ka qubanaya sidaa u soo taagay? Habaar iyo oohin nin ku tegaya maaha. Ninkan in loogu galo meesha Villa Soomaal ayuu u baahan yahay. Villa Soomaal in loogu daato ayuu u baahan yahay. Si kale wallaan ugu tegay. Waa ninkaa fiisayaasha kusoo rogaysaa ay u salbabaqeen. Taasi waa qodobo. Waa ninkaa masaajidka ku xaareeya shaambadeennii go'a ku guntaday iyo Soomaali oo dhan, ama waqooyi dheh, ama waqooyi bari dheh, ama waqooyi galbeed dheh, ama wax suruursaday dheh. Waxaan idiin sheegayaa, nin sidaada ku tegaya maaha. Shaambadii Soomaaliyeedna isagaa gacanta ku haysta. Waxaan arkayay ninkii Cali Waraabo cabaadaya yaa malaafiise lagu soo rogay isagoo Biljan iyo meelaha warwareegaya. Awal horeba waa weydeen wax waliba inay Soomaaliya idiin soo mari jireen. Yaan Ilaahay been loo sheegin. Waxaynu xasuusannaa wax la bixiyo Soomaaliya la siiyey oo intaasoo guri Cabdikariim oo intaasoo guri Berbera laga dhisay, oo nin maayar ka ahaan jiray, ama afka reer Xamarka waxa lagu yidhaahdo guddoomiyihii gobolka Banaadir ee la dilay, magac loogu magac daray xaafaddaba oo Berbera ku taallo layaa Xaafatu Yariiso. Yariisow waqooyi miyaa laga isticmaala? Been baa Ilaahay loo sheegayaa. Wax allaale waxaa ay cunayaan oo dhan koonfur baa loo soo mariyaa. Been baa lagu sheekaynayaa, ikhyaali baa laysugu sheekaynayaa. Waxaynu ogeyn hay-adihii wax siin jiray, nin Jaamac Guush la yidhaahdaa, berigii Koran Dhakle inuu adduunyadan oo dhan warqada ka qoray. Wixii Yurub markay ka joojinaysay ninkaasaa qoro, xaalan ka shaqayn jiray. Iminkana Hargeysu ka shaqeeya. Yaanu markaa u sheekaynayna, marka ayaa loo sheekaynaya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan kaloo halkan ku hayaa Sheekh Cabdiraxmaan Islaan nin la yidhaahdo oo taageeray ninka la yidhaahdo. Allah yow midna meel ha nagaga yeedhsiin. Markaad doonayso diin Ilaahay qowlkiisii inaad siyaasad ka dhigto oo aad adigu isbaabi'inayso, bal hadda eega. Wuxuu yidhi MOU, bal hadda eege, Waa nin Isaaq ah, Saylac male, Lughayana male, ummad baa degan Samaroon iyo Ciise la yidhaahdo. Waayahay, ummadda dhulkeeda markaad iibinayso in intaasoo ciidana laguu keeno, ilay dhul dadbaad ku foogan tahay, ummadda Ilaahay inay istifaacda miyaanay ahayn? Ma Berberay kugu yimaadeen? Mayay kugu yimaadeen badahaaga? Maxaa badahooda ku geeyey? Qoomaluudkana midh baa lagaa yidhi. Hadda ilmaadeer loo dhegeysta. Qoomaluudkana midh baa lagaa yidhi, midh baa qoomaluudkana lagaa yidhi. Sug. Isug inaan daayay moodi. Qoomaluudkana waa adigii adigu afkaaga kaga sheekaynayey. Ee yidhi maxay? Ee yidhi maxay? Ceelkaa Hargeysa, ceelkaa Hargeysa haddee maxakabadda waxaa la soo saara isagayna lahaa baladirgeysta oo inaa shaqo qaran ka soo baxdo jaamacaddii ii sheegta inuu yidhi nin afartaaba anaa qaba. Shalay bay ahayd aan dadka u saaray. Markaa diin uma socotaane qabyaalad iyo qurun. Mid kale oo Berberaawi taageerayey oo odhan jiray Coldoon suuqa bartankiisa ha lagu dilo, markuu Abaarsi ka sheekaynayay iyo Jaac mise Jaac. Markaa uma socotaan diin, dhaqan uma socotaan, waxa u socotaan kitaabka Ilaahay inaa qabyaalad gelisaan. Waayo xaafad waxa ugu wareegtaan dad guryahood, bal dad baa madaafiic lala dhacayay 8 bilood. Juuq adig iyo Berberaawitoona kamaydaan odhan. Islaamnimadaa sheeganaysaa waa tii. War Ilaahay haddaa garanaysaan naga baxa. War Ilaahay haddaa garanaysaan naga baxa. War dad islaama haddaa tihiin inamadiina naga kaxaysta. War miyaanay shalay ahayn? War miyaanay duubnayn? War waa maxay Ilaahay beenta loo sheegaya? Waxa aad doonaysaan inaad dadka ku ansixisaanna waa waxaanu garanayna annagu, wax ku ansaxaya maaha. Ictisaam inaa Habar Jeclo ku sheegtaan idinka oo Jaamac Muuse Jaamac iyo hay-adda dhaqanka ee Qoomolu taageeraya, waxaanu shaqo ku leenahay maaha annagu. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Warya islaamaay, gardarraduna ma fiicna, god madowna waa gelaysaan, meel aa u socotaana ma jiro. Afarta baallood bay ka soo gubanaysaa, Samaroonna way sii socotaa. Anigu run baan idiin sheegaya iyo Ciise iyo dadka ummadda idinla deganay, cid idinla noolaan kartaa wallaahi ma jirto. Waayo si laydinla noolaado la garan maayo, si laydinla noolaado la garan maayo. Marka waxaan idin leeyahay, kitaab ka hadli maysaan. Haddaad dad islaama tihiin, 8 bilood baa Laascaanood iyo maate la garaacay, gaw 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 aanu lahayn. War Ilaahay ka yaaba, waa taageeraysay. Bal diinta aa ku taageerayseen Cabdiraxmaan iyo ninka layaa Berberaawiyo ka sheekeey ila waxa la isku dilay maanta. Maanta markii aynu ka dagaalamayna SNMta ahayn, culimaa lacagta ururaysay. Maxay ku ururinayeen? Degaankoodii iyo shacabkoodii baa loo soo gala. Nimaa shacabkiisii iyo degaankiisii baabiinaysaan yaa ayaa idin daynaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Aan soo qabtaa daba aqoonyaankii qoraaga ahaa, qodobku doonayaa ka hadla saaka.
Ahey.
Haa Suldaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ahey, sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa inta khadka ku jirta ee mambarka Suldaan Dubad qaal ku jirta. Suldaan, waxaa jirtay jaziiran halkudhig keenay ah mambarul jaziira man laa mambara lahu. Mambarka jaziira mikrofonkeeda wuxuu u furan yahay qofka aan meelu ka hadla lahaynoo mambar lahayn. Hadda khadka Suldaan Dubad waa ninkaan khadaysanina, wacyigelin yar baan rabaa inaan soo galo ah waxa ka dhacaya maanta Hargeysa oo aan dhegaysanayay oo ahayd madaxtooya hub loo soo raray iyo waxaa laga qaaday rag baa laga qaaday iyo ciidanka dhan baa la sharaf dilay iyo arrin aad u fool xun sida basasi baa qabyaaladii lasii diirdiir Isaaq dhexdiisa laga shaqaynaya, dhexdoodana maana waa lagu dhex jiraa. Meeshay moodayaanna ma aha. Koonfur ayadaa teeda la kadeedan, iyadaa akhlaaq xumada meeshii ugu dambaysa marayso ilaa iyo madaxweynaha caayaysa oo meel kasta waxaa ku jirta saas Xasan Sheekh. Akhlaaqdii baa sii lumaysa, xataa dhaqanka waa la garan la'yahay. Wax dadkoodii la hadloo ka celiya dadka in la yidhaahdo war calanka waa maro, macawista aan guntahana waa maro. Macawistu marka waa macawis, laakiin calanku ummadoo dhan buu u dhexeeya, waa ramsi. Saas iyo si lamidana odayaashuna waa saas. Dhaqanka mambar maanta lagu soo hiran karo horta mambarkaadaa ka jira oo khadkaadaa ka jira. Wataxadda ay ugu challenge ninkii ugu qabsanaya meel kaloon ka hadalna balaana helno oo maaragtay annagoo dhan gabar iyo gabooyaba khad u furna hala helo oo hala helo suldaan dadkoo dhan u dhexeeyana mid walba agdhigaya gartiisa. Saa daraaddeed waxaan jeclahay in waqooyi midda ka socota laga fiirsado. War waxaa isdili rabaa sida Gadabuursi loo qalqaalinaya ee Ciise loo leeyahay ee Awdal State ba haddaan la samaynayaa e visa la keenay, haddana cira hadduu baxay soo noqon karin. Aflagaadooyin iyo caqli xun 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 walaa gaaladii waxaana loo ka adagyaha waa marka la isku keen diro. Suldaan, annaga u horreyna wax kaynta la geliyo layidhi kawahay koraan fallaar saancadaala saancadaala intaan niriban gaala isku taagnan fallaari waabaayo kala hor tagna. Waa noo fakereen waxaan xaggee ka yimaadeen ay tuurayaan oon dhaawacba lahayn. Waa loo fekero intii dad nooga dhowad baa nala qabasiiyo qoryo loo dhiibay sida kayntana loo geliyaan weli maqannahay. Markaas yidhaahdeen kabtaa talina bircanaas kamqaniin waa kala fogeyna la kala fogeynayo. Maalin waxaan ku qoslayay calooshay cunaan, dhalaqay cunaan, madaxay cunaan. Markaasaa mid isimada ka mida gabooyaha waqooyi jooga hadda wuuba diidan yahay gabooynimadii. Wuxuu yidhi raas iyo tiro baad ula baxdeen. Marka wixii waa iskugu nimid buuriye waxaa darada dambe hala daa. Hadda waxaan ka wadaa koonfuru isumasan banaana, waqooyi isumasan banaana. Qabiil hadduu wax tarayo awal iyo Garxajis iyo maaragtay Habar Jecle iyo saddex xisbiga Habar Jecle heshay sheeko wada heshay iyo Kaahin dacaayaddaa u raacin jirto uma raacin kareen. Yaa maanta waxaa lagu haystaa xisbigu intaa sugayay waa la kala dhintay. Xirsi baa laga samaynayay inuu basaas u yahay koonfur hadallada nadka ku jira waxaas Isaaq baa lasii nacsiinayaa. Cabdimaacira meesha lala maray waan u jeednaa. Wax maanta war deeqsiin kara ama isan cimaan watana ayaa ka jire. Soomaalida waxaan leeyahay war meel loo fayow ma jirto. Puntland iyo Somaliland Israa'iil baa sii tegi rabta, Gaza nagu soo socota, Oromaa nagu soo socota. War waxa intaan iska ilowno talow oo ilma adeerayaalow nambarkaas figure 7-ka oon degannahay Jabuuti warkeeda ka haro, kaliil 5 ka haro, NFD ka har, labadiibaa mid mid loo soo cunaya, koonfur waqooyi loo soo cunaya. Jubbaland isuma galaan maaragtay Xamar. Haddeeray waxay tagtay Hirshabeelle oo Abgaal xukumo.
Yaa sii kala tegay Juba maanta Hirshabeelle oo Johro 90 kilomitr u jirto, wallahi isuma baxaan Abgaal dhexdiisa, midda dhex taagan aa midda ka dhex bilaaban rabta. Rag baa darajooyin lagu siiyey isla Abgaala janana laga dhigo la rabo in Cali Guudlaawe meeshaasay maraysaa baashi. Waan u jeednaa Puntland midda ka socota, waqooyi barida la sameeye waan u jeednaa midda ka socota. Suldaamaha daroon lagu dilayaa, waxaa loogu dilayaana maba ahaba kasoo horjeedu waqooyi bari kasoo horjeedee, dheeman iyo luul iyo dahab baa buurihii baa lagu sheegay Warsangel la wada fantay, waa diitiyey. Marka war waxba haddaan loo qaban karin waxayna naloo daayo, inta la soo qabtaa xabad lagu dhufan kara. Saddexda gantaal waxaa loogu dhuftay Imaaraadku ugu dhufatay qof hadli karaa inuusan jirin. Wallaahi baan waqooyinu qof hadli karaa jirin. Anigaygaana halis ku jira arrintaas aan ka hadlayo, laakiin waxaan u leeyahay waxbaaba aniga harsanaynba intaasa da'da iima harin, 60kii baan hadda kula soo dhaafaya gacadiga xaqdarna ay disho. Marka walaalayaalow, koonfuri, waqooyi iyo galbeed iyo Jabuuti iyo NFD intaba waa la hadlayaa. Mambarkaa suldaankan usoo marayaa, bal in yaroo dareena haddaa leedihiin si carruurteenna u badbaaddo, annagana u badbaadno, aakhiradeennan u badbaaddo, war walaalnimadeenna ha la soo celiyo. Ninba gaal Faransiis baa gooni noo haystay, Ingiriisaa gooni noo haystay, Talyaani baa gooni noo haystay. Markaasaa ceebtii ugu xumayd adduunkana laku dhigay. Anuu Faranji haba ii gumaystee, waxaa la iisii dhiibay Afrikaan madooba addoona la iisii dhiibay Kenya iyo waxaa la iisii dhiibay iyo muxuu Etoobiya. Warba la garay ninkaan cadoosaan cadaalaha anigaba kaynta igeliyo midgaanka naga dhigaya ee magacyada noo sameey waa isaga Soomaali maba ii samaynine, way garan lahdahay ma ogi, waa weelo kalena ma haystaane. Bal waxaana loo sii dhiibay nin madow. Weligeed taasoo kale ma laha, Afrika kama dhicin. Afrika cadaanku 1884 la kala qaybsado, kuwaan see yeelaa, waana la qabsado. Marka u dambaysana waxaan ku raaranahay Etoobiyaan, mar Amxaaro, mar Oromo, mar Tigray, waan loo toogaysanayaa. Uraag hadduu yimaadaan madaxu naga garaacayaa. Wallaahi baan nin Absama sheegtaa hadli karin, abxumaha baroon anoo qolal Jigjiga kula sheekaysana. Waxaan anagu haddaan Absamanahay niman ku celcelinaya, markaasa warnima abxuma ma waraysateen weli? Ee abxumo waa Ilaaha kaa dhige, saan Ilaaha iga dhiga waa runtaaye, taadaan kuu yeelayaye. Labadeena maanta isee haddaan wada tagnaa iri, isdacweynaa iri, anaa kaa xiga Amxaarka. Saa ina wuxuu ogyahay meel dheer aan iiga soo harteen cuqdadii weyn aan kuu qabo, anaa kaala turay cuqdan ka qabee. Wallaahi Jigjiga ma joogaysa haddaan kuu kacay, wuuna igu kaahweynayahay. Yaa shaarkan beenta oo Absamaha aad keligaas iyatood oo jid oo Absamo waxba u ogolayn, meel intaan iska dhaafno sida ay waxyihiin si ah loo dhaafo. Way garowsadeen markii dambe. Anigu hanuu kalifinaya Jigjig inaan hadda annaga in adiga aan Qabridaare kaa rida hanuu kalifo. Inta joogta jid waa qodan waxba ogolayn iyo gabooyihii bartida Jigjiga taaganaan dhahay, anaa goday nooga soo cararaysaa iyo Qabridaare. Waraa magaalada nabadu joogaan, wallahi inta saylinta gabaanka joogtaa kugu filan. Sidaas runa isu dili karnaa maanta. Ninkii waqooyi baabi'inaya, ninkii baabi'inaya koonfur, ninkii baabi'inaya Jabuuti, qoriguu ku dagaalgel lahaa rasaastiisa Yuhuuddu meel bay dhigta, waa la siinayaa. Dankeli kolay ku taala danaakiladu maaha Cafar, waa dad naga go'o dira, dantooday raacdeen, dankeli baa loo bixiyey. Sida loo sii kala tirtiray maanta waxaan maraynaa Somaliland ahay, waqooyi bari baan ahay, Puntland ahay, Jubbaland baan ahay, Banaadirland baan ahay, Koonfur gal, waxaasaanu maraynaa oon isu galayn. Halkii baabuur baa shan taargiin lagu dhejiyey la rabaa. War taargada federaalkaasi aysan u shaqaynayn. Wallaahi taargada 18 kilomitr Xamar markaa ka baxdid, taargo Koonfur Galbeedaa lagaa rabaa. Xamar haddaa joorta taarga Hirshabeellaa lagaa rabaa, taargada federaalkana waa saaran, taarga Galmudugaa lagaa rabaa, taarga waxaa lagaa rabaa Jubbaland, taarga waxaa lagaa rabaa hadda soo baxday waqooyi bariya, taarga waxaa lagaa rabaa Somaliland. War bal baabuurka gadaashiisa intaasoo taarga ma qaataan oo haddana lacag lagaa rabo oo canshuur lagaa rabo, ma ka go'daa dadka intaas? Goormaan saa u kala dhimin? Awalba qabiila naloo kala bixiyo, jab walba meeshii u dambaysaa nalala marayaayo. Owdalandna waa soo socotaayo balaayaa soo socotee. Suldaan cimaamadda intaa jirta bal dad ka xulo intii aan hore kugu soo sheegayna War bal intaasaa in la wada noolaan karto aan ka helay Soomaali intaan dhex marayay. Fadhiga ka kac si uu Soomaali oo dhan akoon furo, lacag kusoo wada shubno. Ilaan qofka shaqadiisa markuu ka tago, noloshiisa ka tago, oo sanadiinta caadigaaba dharkooda iyo baabuurkooda waa la qalqaaliyaaye, ilaan shaqadii qabiilku wadaaye birmageydaana la yidhiye. Bal wax amni ku jira idinkaa jire. Gabar 2 sano jirta xataa birmageyso, laakiin waa ceymis fiican. Salaadiinta waa birmageydo, ergadu waa birmageydo, muxuu ahaye to maarata culammadu waa birmageydo. Intaana kale bir baa na geyda. Yaa yidhi inta kale bir baa geyda? Caymiskaa yaraa haysatid, bal akoon furo, taladeeda raac oo aanu ka shaqayno Suldaan Dubbad inuu dadka isu maro, tabliiq nabadoonnima uu sameeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaarta u dambaysa baan maraya. Waxa nalala damacsan yahay iyo meesha nalala marayo, wallaahi in la waynaya laba Isaaqoo maaragtay isa salaantaan hirka nagu soo socdo dad ama qazaha laga keeno ama Oromaha laga keeno. Xamar ilaa 60kii kuwa joogay oo af Soomaaliga bartay oo ku dhashay iyo kuwa hadda soo socda, Puntland oo dhan madaxda guryaheeda oo dhan ayagaa ka shaqeeya. Gidina waxay u shaqaynayaan danta Etoobiya. Hargeysa, Dacarey, maxaa Jabuuta, dhulkii abeesada, Garbaharey, meeshii dameeraha lagu xidhay, magacyadii oo dhan bay waxay Gaalkacyo goortii gaalla laga soo kiciyey. War dadku mabda baa lagu soo wadaa. Wallaahi bilaahi, arrimo aan hoos inaan kugu sheego ma ogiin, kor inaan u sheego aan diidayaa jira. Waxaan lagu soo socdaa ma aha Amxaaro, waa nin ciil qaba, asalkiisu Soomaaliya, Gabooye ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Jaarsa ha ahaado, Gadabuusi ha ahaado, nin ciil qabaa nagu soo socda oo halkaan ka tegey ama qaab qabiil la isugu ciilay. War ma haynee, wax badan baan ogahayay. Bal suldaan, akoon intaad furatid, bal Soomaali aan u yeerno, dadka inaad dhex martid. Waxba ma tarayso dibaddan aad joogtid.
Daniba tidhi.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, Dahabshiil iyo Amal iyo muxuu ahaye to iyo Hormuud iyo Qaran xawlaadaan dhex maraya oo Ilaahay ugu ogoon leeyahay suldaankii Kaalid maaragtay socodkiisii iyo cimaamadihiisii iyo dharkiisii iyo deegaankiisii iyo dejintiisa la iska rabaa. Waayo yaa iyaga lacag ka qaadan doonaa, yaa lacag kusoo shubi doona? Waaba la soo wadaa dadkii. Canada wallahi laguma dahraado, Ingiriiska laguma dahraadaya, America laguma dahraadaya, maba rabna islaana la taagan yahay. Shirkii golaha loo dhan yahay waxaan ku hadalnay qola Caraba ku hadashay ma jirto. Shirkii Jaamacadda Carabta xataa Xasan Sheekh hadalkii spirit kala uu qof ku hadlay ma jirto. Warna lama rabo, balaayo kalaan nahay. Dadka in laga ilaaliyo, ayaka la isku diro, inkaan laga dhigaanu nahay. Maanta madaxtooyaha hub la geeyey baa ragga yaa ka hadlayeen oo lahayn waxaa laga ilaalinayaa Habar Awal. War madaxtooye amarkeeda waa inuu socdaa xataa hadday dhacday, haddii kaleetana inkaar bay ka shaqaynayaan. Caayaha iyo aflagaadooyinka Cabdiraxmaan Ciro laleeyahay umu qalmo, xaqna ma aha. Qofka hadduu meeshaa soo gaaro waa in la xaq dhowraa. Inaanu qabiil jirin baa suldaan taa ku garanayahay. Suldaan, waana la ku soo socdaa. Bal adigu liistada 135kii Istanbul tagto dastuurka Soomaaliya Isaaqna waa ku jira, qolo ka maqneed ma lahane. Waxbaan hoos kaala soo talnaa, bal in ka marmaro maanta haddiidana dhex marin oodan meel kasta ka deganin. Shaqadii Cabdiwaraabihii guddigii ay hayn jireen odayaasha joog waryaa u dhihi jiray, usha ula geli jiray, lama hayo hadda. Hargeysa Cabdiwaraabaa nool, Allah u naxariistee.
May.
Nin dhex mari karaa ma jirto. Muuse Biixi baa inta loo tagaa futa dhulka loo saari lahaa, daas Iraanyaa ku darsaday, nin dhihi karu ahaa. Meeshiisi baad noo joogtaaye, bal adigu kambeen weynaan gelaynaa. Dadka haddaydan dhex marin, wallaahi cidaad suldaan u noqonaysaan idinkana ma jirto. Taargad baana tihiin. Dadka caqligaa laga dilayaa. Ninkii lagu dilay maxaa ceel buh isku mid baa tihiin, laba nabadoon baa tihiin. Maxaa lagu dilay?
Waxaan inaga daayey.
Xataa meydkiisi waa la waayey.
Waa la shiilay, wuu shiilmay.
Lugihii dhaadheeraa iyo lafahaas in la helo mayo, qof baaba duugataaba oo aad salaad ku tukatay, qabri u qodaa, xataa qabri loo qoda waa la waayey.
Waa Ma jirto. Ma jirto.
Baabuurkii baa isku shiilmay, lama hayo qalab lagu googooyo oo galbeedka yaalla. Lafaa laga soo guray, lafo guuldaradaasaan haysata.
Wax uu haleeyey ma jirto, waaba nabadoon. Wuxuu yidhi ana laka daaya arrintan. Wadooyin baa meel laga samaynayay, teendhooyin baa la dhistay, isla Warsangeli kalaa u shaqaynaya. Dadkii inuu kicinaya la arka uu diidaya sida dhacayo, waxaa lagu dhigay sida ugu xun. Qof walba marka wuxuu ka baqayaa yaan daroon inta lagu keeno afar gantaa lagu dhufan, xataa raq iyo ruux qof baaba duugad. Suldaan, maanta haddaan dhinto aad intii soo raadisid, kafanii gelisidoo idhaqdidoo iduugtidoo janaasi igu tukatid, waa qancaysaa. Aniga xataa meel iigu soo hagaagaan yeelanaya, wali halkaas nin baa ku jiraa laydhihi lahaa.
Waa run.
Suldaan, taasaa nagu soo socota. Waqooyi baadan laga hadli karin wax sida loo guranayo. Saldhigyada Suqadara waa suuqa darayga Soomaaliya iskale, hilibka iyo badeecada iyo waxyaabaha freeshka ah lageen jira. Suuqadari maxaa? Waa suuqa darayga, 80 meel looma jirto, 300 oo meel bay Cadan u jirtaa. Ingiriis waxyaabuu lagu sameeyey wey. Maxaan wax raadsanaa marka suuqa darayga? Maxaan raadsanaa? Tan baana haysatee. Niman ii sheegsaa arkay anoo suqadara meel u dhow tegey, yaa tiir markaan idhi asalkiina, iyo wuxuu yidhi Kulmis Gorgaarte oo Hawiyaan ahay buu yidhi, oo Kulmis Gorgaartana ma jiraa? Kama yusamuun yaquuluun cindana ahna min xadaf min Kulmis Gorgaarta min abcad min junuub Somal. Mana sheegan karo, dirbuu sheegan karo, inta kaleetana waa Soomaali. Wixii doonka haysto oo badeeco qaadan karay ayaa meeshaa geen jiray. Kalluun freesha, hilib freesha iyo subag freesha iyo baalal gorayaa la geen jiray. Waa tahay noo beeshay, 80 kilomitrina u jirtaa badeena. Maanta ma doonan karno 300 oo kilomitr qoli u jirto. Haddaan degna naguma imaan karaan. Hadda haddaan aaw hadda ciidanka badoo la samayn lahaa oo degi lahaa, tabarna oo ku yima iyo mar xataa tabaray noogu timaada ma laha. Waxba ma qabsan karno, waxayna waxba u qabsan karin sida naloo kala daadiyey. Rajada jirtana waa inta cimaamada sidata. Suldaan, maanta waxaan uga baxayaa fadhiga ka kac, haddeer ha shaqaynin. Ilmo Dubad Qaal, reer Qaal waxoodaa ku filan. Taariikhdiina hoos baan u hayaa, qoys alla barakeeyatiin, xataa reer Qaalaaba qabiila. Suldaan.
Haa.
Reer Qaalaa qabiila laguma waayin, dhaqaale alla kuma waayine.
Haa.
12kii aan soo sheegayna taleefanadoodan kuu diyaarinayaa.
Haa.
Oo qolo kasta ka koobneed oo Ciise ku jirayo oo Daarood ku jirayo, Dir ku jirtayo, Hawiye ku jirayo, intaasaan hayaa. Dad shan labaadaa jira oo lasoo raacin karo. Marka intaanan badinin, bal intaanan intaan wada hadalno.
Haa hey.
Suldaano, bal 135kaasna qaar ka maro Dir iyo Daarood iyo Hawiye Koonfur Galbeedba ka samaysan. Macallin weynaan maqlaya, Habar Jeclaan hayo koole maraan tegey Baydhabo oo is haysto. Waa runtaas, inta Soomaali ka koobantii ka kooban yihiin.
Waa garta.
Marka suldaan, maanta intaasaan uga baxayaay. Tacliiqna waa saari kartaa, waxaan ku qaldamana raalli Laakiin maanta
No, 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 waa caadi wadaabti. Waa caadi wey.
Maanta adigaan marka focuska saarayaayo reer Qaalaaba qabiil ahe. Suldaan, Soomaali u soo jeesto oo reer Qaal ha isku noqdaanoo maarata qayb ha ka qaataan qaaraanka aad qaranka ku marayso. Soomaalina shan xawlaadaan ugu filan oo la hadlan oo dhan. Suldaan Dubad Qaal waabaa Farmaajo la yidhi mahadsanid madaxweyne, degiduu ka degay iyo sagaalkii waxbaa la arkay inuu waxoogaa qabqabtay. Lacagaaba u ururinaayo niman Gaana jooga, Gaana niman jooga ayaa yidhi lacagta waxbaan ka aruurinaynaa. Qofku mar wuxuu qabto wuu muuqanayaa.
Sax.
Marka suldaan, kambeynkaasna iyo fasax inaan rag badan oo sheekadan nahay akoon loo furo Suldaan Dubad, dadkaad dhex maraysaaye. Talana ha laiskugu noqdo, talana ha laiskugu noqdo. Haya suldaan.
Aad baad u mahadsantahay abti, jazakallah khayr.
Waxaa keligaabuu suldaanku xaggiina u janjeeraa, wakti baan naga qaadaa, waa soo geli lahayn, ayagana ballan baan u qaaday.
Sax.
Waana kula dhacsanaya, laakiin waktiga dhan ha naga qaadino. Dadkana fursad sii. Iyagana inaan fursad siiyaan rabaayo. Marka waxaan diidanahay cadaaladda inaad ka baxsan tahay oo annaga keliya noo janjeertidna waa diidanahay, saas ogow.
Sax.
Haya suldaan.
Jazakallah khayr. Waayahay, ninkaasina wuxuu ahaa aqoon-yahankii qoraaga ahaa. Maxaa kala baxdeen ninka aqoon-yahanka?
Salaamu calaykum abti Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamaya Suldaan, adig iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Abtiyo, horta arrimuhu way badan yihiin.
Waaye.
Waxuunan yar baan ka daba geenaya ninka Allah barakeeye ee muxidma ahaa. Abtiyo, horta waxaan ku waraysiinayaa meeshii Xamar la odhan jiray. Xaalkeeda waynu ogna, laakiin nimankii ma garanaysaa Sheekh Shariif iyo dee magaca ila ninkaasi mid mid baa magac weyn ku lahaa Soomaalida, Soomaalidaba. Marka ninkaa horta loogu tacsiideynayaa waxyaabaha ay halkaa la soo fadhiyaan. Meel hadal meel hoo u baahan hadal waxba kama qabto. Badbaado qaran la bax amba waxaa doonto la bax amba mar waagii hore Sheekh Shariif, bal hadda eega, waa idin xasuusinayaa dadkan inay wax ilaawaan baa idiin sheegayaa. Sheekh Shariif Soomaali geyigeeda intay degan tahay baa laga maqlay ee maxaakiimta uu ahaa ee uu wax wanaajinaya hogaamiye kooxeedyada ku kacayeen. Dee maskaxda xor buu ka ahaa, wax uu ma garanaysaa nin Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliyeed u taagan buu ahaa. Sheekh Shariifna waxaan u leeyahay de waxaan kaloo dhan inagu garan mayno, Sheekh Shariif un baynu garanaynaa. Waxaan kaloo dhan waa waxaan wax baabiinaya iyo waxaan igu sawirtaa iyo waxaan Hargeysa joogan casyadaa waxba ma dhaamaan. Laakiin Sheekh Shariif waa nin iimaan le, ummad Soomaaliyeedna u soo baxay buu ahaa waaga isaga iyo ina Farmaajo wada shaqaynayeen. Marka Sheekh Shariifaan anigu in yar ma garanaysaa hawshiisa ka hadlaayey. Dee ninkii sida aan ku ogaa hadduu maanta Ilaahay dartii wax u cambaareyn waayo, maskaxdiisii lala yeesho, dee waxba Soomaali u soo kordhin maayo. Haddaad xoriye waxa weeye Imaaraad baa caynkan iyo hebel baa sidana iyo hebel baan meesha u joogaa, haddaad ku dambaysaan waddamo shisheeye, dee waxba ma soo taraysaan qayladiina iyo kursi doonistiinu toona. Kuwa joogaaba dee dad baa keensaday, kuwa joogaba ama gaala ama duuc baa dee meesha keensaday. Marka maanta dee inuu Sheekh Shariif Imaaraad baa uu maskaxda la yeesho may ahayn. Dee ninkaa miskiinkaa ee la dilay, Allah u naxariistee, odaygaa miskiinka, maadaama la marayo dee in waxgaradkii la weeraro, Allah u naxariistee odaygaas inay cambaareeyaan bay ahaayeen. Ila waa mucaarad madaxii Soomaaliya day ka hadlayee, mucaaradadan kale maahee. Marka dadkan wallaahi mooji meel lagu wado. Anu markaa Sheekh Shariif taa kama filayn, inay iska aamusaan baa u wanaagsan oo sida kuwa Hargeysoo kale unbay imika noqdeen oo wixiiba waxay noqotay meeshii Hargeysa dee hadal hadal unbaa lagu hayaa, wax waxqabadoo ma garanaysaa intaas dee raggii waaweynaa ka dambeeyey waa yaryahay. Marka Hargeysaa dee Soomaali hadal u haysa iyo been la isku seexiyo. Marka idinkiina haddaa ku biirtaan dee waxba ma soo kordhinaysaan. Hayna Cabdishakuur iyo dadkan iyo waxaan anagu ma naqaano. Nimankii hogaamiye kooxeedyada bedelayey ee nabadda keenay ee markii dambe kasoo dhex baxay ee dad caadi noqdee xagjirna aan ahayn ayuu Sheekh Shariif dee ka koow yahay. Marka inuu maanta magaciisa iyo masabkiisa ku dilo ma aha. Haddaad waxba ka qaban karayn iska aamuyo, gurigaagu kasoo cambaaree, wixii dhibatee waa ka xumahay unde. Laakiin waxaan kale igu sawirtaa inuu beraheeda galo may ahayn. Marka dee ninkaasna waa la arkaa siduu wax u wado. Anugu dee garan maayo nin Hawiye ka adkaaday cid uu ma garanaysaa cafinayo. Xasan Hawiye waa ka adkaaday, caruurtiisa ayuu ma garanaysaa uun meeshii u dhiibtay. Ciidanna ka nixi maayo, waxna ka nixi maayo. Soomaali Muqdisho hagaagtaa Soomaali oo dhan ku filan oo meel walba dadkii Soomaaliyeed waa ka cabanaya, qurba iyo meel walba dad badan oo ku silcayaa jira. Ilaahay ha badbaadiye. Indiyana abti waxaa la sheegayay in dad badan laga soo raafayay mooji meel u hayeen.
Ahey ahey.
Haa, Arrinkaasna abti inuu dhab yahay baan u malaynayaa. Dee dad badan oo Ingiriis iyo meelaha
Waa dhab, waa dhab. Shalay baa ninkii Surre ka hadlay, jeelashay ku jiraan, wuxuu yidhi wadankii, isagaa yidhi wadankii ku soo celiye.
Abtiyo dad badan baa jiro meelaha Asia, Thailand iska joogo iyo Malaysia, dadkaana in wax kusoo qaataan laga yaabaabo. Wuxuu abti dadkaasi jeelka Hindiya cid u adkaysan mayso, jeelasha Asia oo dadka adduunka ugu xun. Markaa dee ninkaasa madaxweyne sheeganaya, wallahi aan 48 saacad lagu jiri jiray iyo saacada gudi maalintoona. Marka ila dadka soo galay annaga ka war aragnay. Marka ninkaasaa maanta dee ummaddii hogaaminaya. Hadalkuna abti sidaa aad tiri buu ku uruuraya, fiise iyo waxaan iyo dhaqaalaha waxaan ku uruursanaya ummadda, waxaan inta laga idhaahdo, inta laga yimaado iyo waxaan la isugu sheekaynaya cantarabaqashka in shaabadeena saynu uga soo qaadanaa, cidna kaaga qaadi mayso.
Ahe. Cidna kaaga qaadi mayso.
Adduunka cidna kaaga. Inankii yaraa Siiriyaanka wuxuu yidhi, waad garanaysaa, Siiriya qabsaday, wuxuu doonaa noqde.
Hay.
Carabta way hadleen hadeeno daqiiqadii wax yar buu hadlayay. Wuxuu yidhi, waar ummaddu hadday kala tagtana midba meelba maalin baa lagu cunaa, hadday isu timaadana awood bay leedahay. Marka dee hadday Carabi naf leedahay walaaladood bay u turi lahayd. Xasan Sheekh Axmedo wuxuu labadii jeer iyo saddexdii jeer hore lacagihii uu dhacay laga xayiray, maanta dadkiisi saa u gelaya, biyo bixin, caafimaad bixin, waxbarasho bixin, amniyo wax alle wuxuu ka shaqeeyaa jirin ayaa maanta dhex fadhiya. Marka ninka waxaa caalam baan u qaylinaya, ale adduunyan tusayaa low, war Ilaahay ka yaaba, sida kuwan Hargeysa inoo jooga nacasyadaaye ummadda markii hore munaafaqada iyo la kala dilay ee haddana ula yimi maanta ictiraafka raadinayaayo wax war nin war inay dhoofaanba may ahayn, ummadda waxoodana wax ugu qabtaan bay ahayd. Malaayiinka ay ku dhoofayaan, ay ku tamashlaynayaan, ummad baa iskale oo cashuura ah. Dadkana waa emergency, biyo ma haystaan. 2025-kii biyo la leeyahay oo miyi iyo magaalada oo hal digtoor aan la siinayo, hal shaqaale toona mushaar dhakhtar ka shaqeeya. Marka abti waxaan waa wada hees baa laysu wada qaadaya, kuwaasna intan dambana ictiraaf hadday wax qabtaan dee, laakiinse wixii waa lasii kordhiyaa ictiraaf inta ay ku joodaan iyo lacagta ummaduunbaa dee ayuunbaa de waxaan ay ku baxayaan, in lacag meel kale ka keeni maayaane. Ay de ku dagaalamaan. Waa waxa Puntland dhaqaalaheedii baabi'iyey ee baaba'a ka dhigay, sida ina Farmaajo ula dagaalamayeen kamay soo kaban dhaqaalihii maalintaa galay ee ummadda lacagteeda laga cararay. Wallaahi baanay ka soo kaban. Waa taa Imaaraad la isugu dhiibay ee ummaddii loo laynaayo. Kaasi dulmiga haddii la isku raacana dulmiga waa khatar. War dadka maanta wixii laas ku tusaale qaata wixii Laascaanood ka dhacay, nin kastoo taageeray maanta waa kaa qaylinaya. Sheikh Berberaawi ninkii taageeray buu ahaa.
Nacam.
Lahaa waxay isku hayaanba garan mayna buu ku leeyahay Sheekh Cabdilxandheere. Maxaa la isku hayaa? Dee guriga nin Dhulbahantaa baa leh.
Sax.
Dowladdii dayuuradaha lahayd, maraakiibta lahayd, waxbarashada iyo laydhka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo shaqada intaba bixin jirtay, Jayna u doodaysee, adduunkoo dhan ka yaabisaye, ina Siyaad Barraba maxaad kula dagaalantay? Dhulkaaga cidna waa tii aan kugu, cidna waa tii aan ma garanaysaa ku dulmiin ee ku odhan haddaad sidana ahaydeeno sidan. Nin walba dhulkiisuu ku dagaalamayay.
Sax.
Wixii kii wax ka cabanayba nin walba dhulkiisu haystaa. Ummaddaa 8 bilood baa Laascaanood la duqeynayay, cid alla cid ka hadashay ma jirto 8 bilood ee dheeraad oo Rabadaan biyihii laga duqeynayay oo dhakhtarkii loogu yimi, sida magaranaysa ay u guulaysteen baad garanaysaa. Maalintaasuu Sheekh Barbaraawi sida fikirkan aad gudbinayso ila Ilaahay ummadiisu way nacday oo isaga fikir iyo balaayo baas qaataye xaggaad ka soo gashaa? Marka hadal dadkani abti dadka inta waalidku ku tabcee le waxbaan baranaynaaba maanta intooda badan ugu liita, waxna ma waxba ma waxay soo taagan yihiin maalintaa wixii imaaduunbaa laga dhaadhiciyaaye feyga.
Sax.
Ninkaa iska xamaalatira ee xooggiisa xamaashaa dhaama abti. Marka shalay bay ahayd taa waxaan ka wadaa Sheekh Barbaraawi shalay bay ahayd markuu dulmiga taageerayay ee Muuse Biixi ka dhex lahaa ciidanku wuu isdifaacayaa. Markaa abti wixii baa bari ka soo dhammaaday. Waxaa la rabaa in gobolka cagaarana gobol cagaaran u noqdo, adigana lagu gubo ummadaadiba Ummadii bari baa tashatay, dulmigii iska daysay, kana dulmi ma gelin kara, hadduu galana asay u taallaa madaxweynaha sheeganaya. Marka intii unbuu ku haystaa. Marka gruubkan waa gruubkii uu isagu shiikh u ahaa, isaga iyo kan Cabdiraxmaan Dheere.
Ahey.
Ma garatay? Waa gruubka shiikha u ahaayena u fadwoonayeen weeye. Cidna waxba kama aqbasho. Sheekh Malwaa waa la yaqaana, mana duceeyo, aayadna ma sheego, xadiisna ma sheego. Ummadii ilaahayba wa iskaga carartay. Wixii waalana wax barayaa say u taallaa, waxba nagama gelin. Marka hadduu cid maanta dadku ducay u baahan uu ducayn lahaa. Marka waxba Somaliland ku xoqan dheh, meel kalaa loo socdaa. Waa kuwii uun lahaa qaranka difaaciisa laga soo horjeedaa. Ciidan waxay ciidan ku sheegayeen iyagii baabiye, dulmiga geliyey, laydhkii biyahana ka goostay weeye. Marka waxani waa gruubkii hore uun ee Muuse la jabay ee la bacay ee nasabada uga baxay. Asagoo taale hadduu diinta uga baxayo, intuu Berbera taga odhan kari maayo xaaraan ku xajo, xaaraan cuna, ayde waa iska soo ergayaan. Marka waxani waa toobadina la seeji, Ilaahay lama seejiye. Marka dadka ha xasuusta waxani meesha ka bilaabmeen. War waxani waa dulmigii Laascaanood bay ka bilaabmeen. Ninkan wuu taageersanaa, wixii baana la macaanaaday. Haddii ciddii u dhegeysanaysa waxaan dadka afka hadalkiibay dadku afka hadalkiibay abti dadku ka leexanaya.
Exactly.
Dadkan meelay ku jireen abti, dadkani god bay meelay ku jireen. Dadkani abti dadaad la yaabaysa weeyaan. Dhalinyarada maanta kacay. War ninkan waa daalin, waxaanuu taageersanaa, waxaanu u taageeray waa fikir wahaabiya. Waa sheegeen, way kala qaar baa toobadka. Nimankan salafiya la yidhaahdaa, nimankani salafiya la yidhahdaa, weligood ma toobad keenaa. Marna way qarxaan, marna way magaranaysaa qabyaaladda ku gambadaan iyo dimuqraadiyadda iyo caynka. Shalayba Daahir Yaale waa kuwii caayiye, kuwii caayiye buu ku jiraa ee lahaa hebel waa gaala, kan waa gaal. Dadkana si yar bay ku gaalayaan, ayaga u taallaa, waxba nagama gelin. Marka dadku sidaa ha ogaadaan, wixii baa dulmigii baa bari ka soo dhammaaday. Kala caayeen mariga tukanaya. Marka dadkani waa dad dulmigu waa caynkaa weeye. Dulmiga haddii laysku taageero waa lagu baaba'aa, waa lagu baaba'aa, waa lagu baaba'aa. Marka asagay taas u taallaa. Marka abti waxaan kaloo kusoo gaabinayaa, ninkii waxay arkayeen, ninkii bay doonayeen inay magac u sameeyaan, yarkii yaraa ee miskiinka ah ee ra'iisul wasaare la magacaabay. Dadkan wax baranaya inaysan abti maanta Soomaali dadka wax u kacay inay meelka wax ka eegayaan baan kuu sheegaya. Kii ra'iisul wasaaraha dood qabtay, wax alla wax uu Soomaali kusoo kordhiyey ma jiro. Dhul baa la weydiiyey oo ummaddii laga saaray. Dhulkiibuu su-aashu wuxuu yidhi, ma wasiir baa kaa qaatay? Haddii wasiir kaa qaatay berri baan weydiinaya sidii nin wax taraaya. Wuxuu gebigooduba waxay ugu soo cabinayaan hadda nimankii wax qabtayba maa nimanka saa wax u gelaya. Qole guruuba qola waxay ka soo dhex saartay wixii uu Xasan Sheekh Axmed gelayo aan xitaa qabiilna ku taageersan, waxna ku taageersanaynoo dood bay u qabteen oo waxay dhahaan ra'iisul wasaare waa nin wacanoo waa sida oo muuska ka tago hadduu nin wacan yahay.
So after 20 years of service in the military, yesterday.
Kuwii mucaaradkii aan waxba la qadsanayn baanu aragnaa inay baaba yihiin. Muuskaga tago, wax alla wuxuu qabtay ma jiro, wax alla wuxuu ummadda ka qabtay ma jiro. Marka abti dadkii inta la baabiyaabaa lasoo hormarayaayo, maasay iska qoslayaan. Meeshii koonfur way baadaabtay sidii Hargeysa hadal noqdeen. Dadkii hadal uunbaa abti lagu hayaa. Bal iminka ninkii Sheekh Shariif abti soo garan maysiin?
Haa.
Dee aad garanaysee, dee 2006dii malaa dadkani mabay jirin baan u malaynayaa, shalay bay ahayde. Dee xil hogaamiye kooxeedyada meesha ka qaadaye aan isagoo xagjirna noqone la ammaanayay dowladdii markii dambe ay ku sameeyeen isaga iyana Farmaajo waxbay dee qabteen muuqda.
Sax.
Abtiyow maanta ninkii inuu sidii kuwa nacasyada ee Hargeysa dadka hadalka ku haya aan wax alla waxay bixiyaan jirin ee doorasho iyo Isku hay sanad walba doorasho isku haysta iyo intaas soo biloodba iyadoo waxba ka soo wareegin. Sidii uunbuu abti intuu group soo horkacay ninkii weynaa isagoo gurigiisa iska fadhiyaa la qaatay. Shalay dee oday Soomaaliyeed buu ahaa oo wuxuu ahaa nin uu Soomaali u kacay buu ahaa oo maskaxda ka xora oo Muqdisho fadhiya. Ninkii maskaxdii waa laga soo bedelay abti. Dilkii miskiinka muu cambaarayn odayga halkaa lagu dilay miskiinka. Cid kale wax kale abti ummad
Dee Imaaraadku ka baqaya abti. Waa ku sidee?
Waxba ma jiraan. Eeg, waxba ma jiraan. Markaa inuu iska aamuso weeye si dee uu magaranaysa sharaftiisa hore ugu badbaado.
Ahe.
Muxuu dhaamaa abti kuwan? Kuwan muxuu dhaamaa?
Waxba.
Inuu gurigiis ka soo cambaareeyaabay ahayd. Na waxaan kala garanayna isagun baanu garanaynaa. Ilaa shalay ahayde. Dhowr iyo toban sano ka hor bay daahayd markuu shalay ummadda isbarayey.
Sax.
Isagoo ra'iisul isagoo dowlad kumeel gaadha uu Muqdisho qabtay oo ummadduba isugu timi oo wasiiradiisu u dhimanayeen oo wada qiimo lahaayeen. Waxaan igu soo wartaa iyo balaayada iyo ninka yare marxuumka iyo waa meyd xabaal waayey oo weliba aqoon soo barta weeyaan ra'iisul wasaaraha sheeganaya. Waxay qabiil ku taageeraya waxba inagama geline. War qofku ma caafimaad iyo waxbarasho iyo biyuu bixiyaa, waddooyin buu furaa. Ummaddii bay waddooyinka u furi kari laayihiin. Balse marba dood u qabanaysaan. Abti oo been baa laysugu sheekaynayaa. Dadkani abti iyagaa waxaan laga arkay abti. Waa waxaan Hargeysa laysula imanaye dadkii gaajo u baqay.
Ahe.
Maantana waxa laga furay kuwii hore aba lala yaabanaaye. Maantana meel xaydhi la iskaga ridaa laga furay dadka xaaraanta ka dhargaayay.
Oo
Wama dad xaydhi iska bal dadka
maba oo ma ku taallaa? Ha iska rideena, ma ku taallaa xaydhi?
abti dadka noocaasi koonfurna abti saasaa laga dhigay dhallinyaradeedii. Soo garamaysid kii aqoonta bartay war waa laga qajilaa. Qofku madaxweyne lama idhaahdo iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo agaasimeeye baa xildhibaan toona. Qofku hadduusan shaqo qaban waxaad ugu yeedhaysaa waa shaqo. Muxuu kuu qabtay? Hadda xisbi baa la samaystay Xashi Axmed la isku hayo. Dadkii waxaan ku lacag dad jira dadka waalo oo idhaahda oo dadka u daba fadhiya meel. Ma fahantay? Markaad qofkii qofku doorto isaguna group kala meel ku haysto maskaxda ma garanaysaa marba u keenaya. Marka halta waxaan waa isku mid. Anu waan la yaabay doodaha caynkaasa dadka dhegaysanaya ee le ee aniga maanta Xamse iyo ammaanaya. War Xamse Khaatuma ha taageero waa maasha Allah, ciddii kale ha taageero maasha, laakiin bal wuxuu la joogaday maxay ku kala duwan yihiin? Soo kale jooga maaha.
Ahe. Ile wuxuu sameeye uu la sameeyey.
Ma garan. Anigu Sheekh Shariif baan ayaan dee ku taamayay. Sheekh Shariifna haddii maskaxdiisii la maydhay oo uu dhaqan kale ku hadlaayo waxba meesha ma jiraan abti.
Sax.
Alla wax meesha jiraan.
Ma jiraan.
Wax alla wax meesha waxaan kala dambe waxaan gaareerihiisa taagan anuu garanaayo isagaan garanaya anugu. Marka dee dulmigu waa kaabtay ina Farmaajo waa tii la caayay intaa yarbo ayaa ka soo wareegtay waa kaa. Yani lacagtii Puntland halkaasi ku dhameeyey dhaqaalaheedii waa kaa. Maanta markaa waxba ma hayo, shilin walba Imaaraad buu seexay. Qolada Hargeysina hadday naf leedahay anigu waxay war wixii wax idiin qabanaya idiin qabtaan alxamdulilah. Laakiinse waxa ummadda dhaqaalaheeda dhoof iyo ictiraaf iyo Jarmal baanu oon areefal uga dhignay waxaan uga dhignay. War adduunyada waxaagaa wax ku ah, cidna cid waxba uma qabato. Marka Carabina hadday naf leedahay waa taa duluc iyo maalin walba ay wada baqayaan. Israa'iil ay iska celin kari lahaayeen 5ta milyan Israa'iiliyiinta. Marka abti meeshii hilib ceedhina dee dagaal iyo waxbaa laga baqbaqayay oo waxba hawshii dee weli waa socotaa.
Bal ka waran.
Meeshiina shidaalkii saa sidii baa looga qaadaa. Halkii dawacalayna waxbaa ka soo yaro cusboonaado dadku xilli roobaad weeyaano inay waxooda beertaan bay rabaan. Isagiina ninkiina dee ummaddiibuu ayuu meeshii wuxuu ku fadhiyaa dhinaca jirna uu ku dameeyey inuu meeshii joogu doonaya dee inuu ummaddii isku dhufto. Marka ummadaasna waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa adigoo dulmi ka cabanaya dad kale reer hebelnimo deegaankooda ha u caayin. Marka Soomaaliyaadta iyadunbaa meel walba isku haysata. Soomaali Soomaali kalunbaa laga horgeeyaa. Ummad kale oo isneceb ma jirto. Qoomiyad qoomiyad isneceb dhexdeeda Itoobiya ma jirto. Ummadda kale iyagaa isjecel. Soomaali ummadda adduunka oo dhan baa isku raacay. Masaajidadii bay ku kala tagtay oo maanta dadkiiba waxaan ku wanaagsanaaba haddaanay isku reer ahayn lama taageerayo. Marka abti Soomaali maalinta uu Soomaali jeclaadubu wax kala noo ayuunbuu khayr helayaa.
Intuu nasabkiisa ka cararayo iyo maxay ahayd toy iyo soomaalinimadii. Soomaalinimadu waa nasab.
Waa nasab wey.
Maaha dad magacii iyo wadan, dal magacii iyo luuqad magaciisona sheegataa ayaad ku taamaysaa, wuxuu gelayaa un Soomaali. Soomaali waa Soomaali un. Xasanna waa tegayaa, in Cagjarna waa tegayaa, waxaan oo dhanna waa tegayaa. Kuwa ka hor oo kuwa fircoonaabaa soo maray, kuwana waa fircoono uun, waa ay waalan, way tegayaan. Marka abti, aad baa kuu salaamaya. Waxaan anigu kusoo gebagabeynayaa, war Ilaahay dartii markaa isu jeclaataan, aad wax walba aad walaalkaa la jeclaato unbaad khayr helaysaa, saasunbay sharafta ku dambaynaysaa. Aad baa kuu salaamaya marka abti adiga.
Aad baad u mahadsan tahay abti, jasaakallah khayr. Waaye wallaahi waa wacyigeliya, maasha Allah, Ilaahay maskaxda kuu daa. Waayahay, bal Maxamedna aan soo qabto. Maxamed yaa Maxamed.
السلام عليكم.
Ugaas, soo daa.
والسلام عليكم أبو ما
Ceelkii Caynaba ayaad hilbaha ka inqan doontaa, wado.
Ma aaladii baan ku
Aaladii baan adeer ku jiraaye.
Horta marka hore waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ku xidhan kanaalka suldaanka xabiibka ah ee dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaya dantooda. Aad baan idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan haweeye idinka sheego. Horta sanadii 2001-da waxay ahayd, sanadii 2001-da waxay ahayd in la sameeyo lacag la yidhaahdo euro money oo Midowga Yurub ay ku midaysan yihiin. Sanadii 2001-da la rabay inay soo baxdo lacagtaasi. Israa'iil iyo Carabta iyo Maraykanka iyaga ayaa sartii dheereed ee Maraykanka qarxiyey. Ujeeddada ay waxaasoo dagaalaya ximaayada u sameynayeenna waxay ahayd inaanay lacagtaa cusub ee euro moneygu wax saameyna ku yeelan kastamada caalamka iyo maarkidada caalamka. Maanta ay 2025-kii tahay, quwadaha adduunka kuwooda ugu awooda badani ay soo sameeyeen lacag la yidhaahdo BRICS. Dagaalkan socdaa waa dagaal la doonayo in BRICS lagaga hortago inaanay marketka saameyn ku yeelan. Waxaan u sheegayaa dadkan qalinduurayaasha ee Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, waxaa la duqeeyey Dooxa. Dooxa iyo Israa'iil iyo dadkan waa walaalo, iyagaa wada shaqaysta, 200 oo sannadood bay ummadda wada cunayeen. Falastiinta ooyeysa iyagaa ku soo dulfuray Israa'iil oo soo saxeexay. Bin Cabdicasiis buu ahaa ninkii ogolaanshaha looga soo qaaday iyo Masar inaa Yuhuudda lagu soo celiyo dhulkaa dadkaa Falastiin laga dul rogo. Arrintan la wadwadaana waxa weeye waa inaan Afrika khayraadkeeda adduun weynuhu ka wada faa'iidaysan ee oo ay u xidhnaado. Inagu waxaaba laynoo haystaa dad dhul aanay lahayn sii ilaalinayo waashmaanka yalla yaa Soomaaliin yaa Muslimiin yaa Cakuuf yaa Bakaku laynagu ciyaarayaaba. Yani waxay rabaan nimankaasi markay waxooda soo laastaan dhulkeenna inay yidhaahdaan meelaan ku laydhsanaa nologa sameeyo. Waxaan uga digayaa ninkaa xiiran ee Muuse Cabdallaan la hadlayaa waxa weeye ka yimi go'da yare, waxa weeye shalay gacan libaax saaraaye aan qowlka lahayn ee nagu yidhi dolaal baa janan ee janan dolaal noqon waaye ee 110-ka war noo sheegay. Ee waxaan uga digayaa inaanu dadka Soomaaliyeed qori dabla la horkicin. Indisihii la waday ee SNM laga shaqaynayey weligeedba Jaamacadda Carabta SNM ma taageerin, dunida muslimku ma taageerin. Barnaamij Yuhuudda Madoobe wadataa buu ahaa. Barnaamijkii Yuhuudda Madoobaa wadatayna wuu fashilmay. Beerta Cusmaan Dacas buu yaallaa, ina Biixi baa gacanta ku haya. Wuu sheegay in OUdii lagaga adkaado dunida muslimku diiday in Yuhuudda Madow lagu socdiyo baddaas. Wuu sheegay Maraykan oo dunida laga soo saaray oo lasoo baxsanaya inaanu kalaadhiya disuudna soo duldhigan, inaanu damcin inuu Iiraan halkaa ka duqeeyo, Iiraanna annaga ayna soo duqayso. 35 sannadood annagoo dhiig kaliya gaas tiri qabnay naloogu dari maayo hydrogen bombka Iiraan in lagu soo rido, annagana lagu tijaabiyo. Waxa weeye Maraykanku goobihii hore ugu noolaa ee uu shidaalka la cuni jiray buu joogaya. Sacuudiguu la noolaa iyo Imaaraadka iyo Qatar ha la joogo. Waxaan uga digaynaa ninkaa Muuse Cabdulla inaanu dadka waxaweye qaxoontiga ee soo yaacaya saamayn aanay nagu yeelan. Madaar baanu idiin dhisaynaa, bahal baanu idiin qabanayna, waa lax baa lagaa yidhi. 35 sano ka hor baa laynoo dhisi lahaa wixii la rabay in laynoo dhiso. Waa qax, waxaa la doonaya in innaga laynagu dhuunto. Dadka reer Caymeed waxaan leeyahay, Caynaba waxay ka tirsan tahay gobolka Sool.
Sool waa Caynaba, Caynabina waa Sool. Waxaan rabnaa inaan darin nabadeed dhigno Xamar, dowladda federaalki nala ogaato. Haddii lagaga faa'iidaysan jiray kooxaha xag jirka ah inay dhuxuldhagax Hebar Jeclo ka dhigtaan oo ay waxa weeye dheriga ku shubtaan, markan waxaan rabnaa Hebar Jeclo inay hormuud ka noqoto soomaalinimada iyo sharafka iyo karaamada in dalka lagu soo celiyo. Gogol baan rabnaa inaan waxa weeye ka wada shaqayno. Maareeyaan halkan ka salaamaya iyo ninka la yidhahda Cabdirashiid baan halkan ka salaamayaa. Airportkii laynagu lahaa Hargeysa laga dhisayaa, waa ka Soomaaliya dhisaysa uun, shirkadii Turkiga ahayd baa wadda. Waxa weeye inay hooyooyinkeenna isku umul arooraan oo ay isku dhintaan, ragna ay waxa weeye meel ay xaarka iskaga nadiifiyaan samaystaan, carruurteenana baabuur lagu qaato la rinjiyeeyo. Hebar Jeclaa caymeed ay xaq umaynaan helin. Waxa weeye wuxuu doonayaa ninka Hebar Jeclaa Burco jooga, wuxuu doonayaa in ninka Solomado iyo ninka Cumar iyo ninka Reer Yoonis iyo ninka Biciidiya ka Cali Bar inuu neefkiisa arigaa soo qaado, Burco lagu cashuro, iyagiyo reer Xuseen qaybsadaan. Waxa weeye nin walibana ol iyo luqunhada ka soo dhugo kuyaa deegaan mati. Haddaynu reer caymeed nahay, danteennu waxay ku jirtaa waqooyi bari. Waa inaynu isu taagno midnimada, ilaalinta sharafka iyo karaamada waqooyi bari. Warsangeli waxaan leeyahay, waxaa la yidhi amaaba ahayd bidihii midhka kimista kimista ridqe ee midhkii ugu dambeeyey ka kacay ha noqonina Warsangeliyo. Waxa weeye artinimadan iyo waxaa ka sokeeya inaynu xaquuqdeenna oo sharaf leh la wey. Haddaa istiraadeen Dhulbahanto waa ku burburaysaa. Dhalinyaro cusub iyo energy cusub iyo mentality cusub oo Hebar Jeclaa baa taagan oo dhinac taagan. Oo waxa weeye waxaan fududaynaynaa cimrada in Laascaanood la tago. 436 kilomitr bay Hargeysa noo jirtaa, Laascaanoodna 120 kilomitr bay noo jirtaa. Iyadaa noo service fiican, cashuurta gashaa waana soo gaaraysaa, ta guumays timaada waxa weeye oogna way imanaysaa. Waxaan leenahay dadka iyaga ha u danaynina nimanka badeecadaha cabaya hidda dhowr ka soo jaasaya, ha u danaynina. Baabuurta soo raaca, waddada Qoryood iyo ha la furo, waddada Caynaba iyo Talaasaanoodna ha la furo, isaga airline ha loo qaada. Nimankaa iyo innaga waxba inagama dhex saddex midhoodhiyada ay xasaanta ugu soo geliyeen, iyagaba aan iska waardiyeyno. Dadkeenna xiran sidaynu usoo furan lahayn aan ka wada hadalno. Maamul goboleedka waqooyi bari baynu ka tirsanay, aan iimaansanno. Haddii aa isku daydaan inaad Maraykan keentaan Berbera, balna waxaanu idinku qaadanaa inta karin iyo biyo guura udhaxaysa, annaguna inaan Ruush keenno aynu waxa weeye isla dayaxmadoobaad isugu keen dhacaa baynu ballan idinku qaadayna. Qofna qof halkaa uma dhaafi karo. Muuse Cabdalle gooda yar buu leeyahay gacan libaax. Cabdiraxmaan Cirow, dhulkaaga daynta ku qaado. Annaga kama mid nihin magaca Somaliland waxa weeye lagu nafqeeyo hidda dhowr kama mid nihin. Cashuurtayada iyo wixii horumarinaya, wixii musaacideenna la siinayo, furdhiyaanu la raacaynaa. Waraaqaha iyaga Nairobi baanu tegaynaa, dhulka iyagana tacriifad baanu u samaynaynaa. Inamada iyada waxaan leeyahay baabuurta lagu sito mushaharada laydin qoray toddobadeed baa laydin qori doonaa. China iyo Ruush baa lacagta idinka bixin doona. Lacagta brinkiskaynu qaadan doonaa, waynu dhargi doonaa. Roobkii Hebar Jecliyo Dhulbaante sanadka uu da'aya kaalixiinta 35-ka sannadood konteynerka inugu haysatay ayaan dib loo sii dhegeysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi wallaahi usii daayey. Ya miyaa rag la ciilaa? 100 jeer baan idiin sheega, war bini aadmiga faraha lagala baxo, waa lagala bixi waay. Soo daaye haddaa annago ayaa iyadana ka dabagee yaa rogmad hooyadeedii yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan Dubadow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dubadow, aniga maalin walba wax cusub unbaa keenaa, dadkan iyaga unbaa markhaatiga ii furan.
Wallaahi waa kuu fura, nacam.
Sababta daha gadaashiisaan ku jirnaaba.
Waa garta, waa Villa Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya.
Ha.
Waa garta.
Hadda gabadhii la dhahayay Gobson oo magaca barkicinta ee ku baxday oo Xasan Firinka u bixiyey ayaa Maraykanka joogtay.
Waay.
Inay Kanada soo gudubto oo halkaa qaxooti isku dhiibtay rabtay.
Waay.
Iyadiina waa la fashilay, 24 saac gudahooda lagu soo celiyey, Muqdisho laga soo dejiyey.
Waay.
Halka iyada keliya maaha, xildhibaano kalea ku jiray oo lasoo celiyey.
Waay.
Mar dowladda Maraykanka soo celisay. Ninkii maxaa la oranayay Mashid Kuxaare, 200 aan sheegayay, Maraykanku way ogaadeen, warqadaana loo qoray waana loo gudbiyey. Intaa macquul maalin mana qaadanayno mana keenaysaa lagu yiri.
Waay.
Haddii aad tahay tahriibin awadidna Caddee, haddaad shir aad u imaanaysidna caddee. Marka arrinkiina hadda fashilkaasu galay, sababtaa iyagaa isku qabsaday. War waxaan 200 4.5-ka noogu qaybiya.
Waay, ilaahay garanaay, waa la diiday dabadeeto.
Marka arrinkii ninkii safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ayaa arrinka fashilay, isagana waa loo yeeray Muqdisho. Hadda xabsiga dhexe inuu liintu ka cabaaya laga yaabaa.
Waay.
Dhalinyaradii reer Muqdisho oo beesha Jareerweyne iyagina aad bay u kacsan yihiinoo heestii birmada Xasan Sheikh ayay bedeleen.
Waay.
Waxay ka dhigeen futadii Xasan Sheikh.
Sax.
Raggii waa la xiray marka.
Waay.
Maanta waraysiye iyo waxyaalahaasa laga soo qaaday, media mayna soo gelin. Laakiinse waxay yidhahdeen annaga waxaan u haysataan aragtideena iyo fikirkeenana qofka biniaadamka inuu xor u yahay, dastuurka waddanka yaalla ayaa dhigaya. Madaxweynaheenana isagaaba nooga horeeya, sharciga isaga qaban kari waaye oo annagana qabanayno muxuu yahay? Sababta shalay wuxuu lahaa Farmaajo naag uu furuus xaaraan ku haystaa.
Waay.
Maadaama uu saas yidhi shaksi abaaraya, isagii haddii la abaaray sharciga annagana qabanayo isaga qaban waayena, maxkamadda iyada u taala.
Waay.
Waana hadal gar ay ku taagan yihiin wey. Hadda heese kaleba cusubaaba loo soo saaray Muqdishadii gudaheeda hadda looga kacay.
Sax.
Nimankii la dhahay looma ooyaanka wey ayaaba hadda iyagaaba celcelin jooga.
Waay.
Marka xaalku waa taase. Ninka Maxamed ninkii ka horreeyey Sheekh Shariif shal markuu madaxweynaha ahaa, ninkii mas-uulka waddanka wuxuu ka ahaa Looyacadde ilaa iyo xuduudka Kenya uu madaxweyne ka ahaa. Baddii la gatay ayuuna war ka haynin, wanaagga laga sugaya muxuu yahay marka? Waa su-aal soo noqonaysa.
Sax.
Taana halkaas ugu soo gudbaya. Ninkaa ilka dheeraad aad soo gelisay aad shiday shalay, Sheekh Cabdiraxmaan ay dhahayaan.
Ha.
Shalay Muuse Biixi wuxuu ku taageersanaa qabiil uu dhahaya adeerkay wey.
Hahay.
Marna waa adeerkay, marna heeb baan isla tirsanaa, marna waa madaxweynahayga. Maxkamadda markii la keenay nimankii maqaaniidda ahaa iyo raggii qabay, waa la yaqaanay hebel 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 hebel, rag waa weyn wey. Kan ugu yar waa 60 jir, 65 jir. Allahuma najina min alaafaat. Mafahant?
Ha.
Taasi markuu ka hadlayay maxaa la yidhahdaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, Xafidallahu racayto, in Hargeysa ay ka furan tahay iskuulo oo dhaqan bi'inta lagu dhigo.
Hahay. Nacam.
Oo gabdhihii gabar gabar saaxiibad la noqoto, wiil wiil saaxiib ula noqdo. Shalay waa ku taageeraysay, maanta marka maxaa keena waa marka? Marka waxayna qabiil tahay markaas ku ogaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed
Haddii mar diinta lagaa soo kalana nimankan maxaa la yidhahdaa salafiya jadiida waa dad wahaabiyiin, waxaan way iswada leeyihiin, iyagaa laba nooc noo kala gashay. Ani marka inta badan waxaan u aqaanaa culummada timirta. Waagi hore maysi jir jira, markay timirta Sacuudiga bilaabatay ayay timida iskuulle ka furteen waddanka gees ilaa ka gees. Haddana wax laga qaban kara mala ilaa xaqi dadkan lagu kaca maaha, sababto ah xal meesha kuma hayaan.
Ninkii masaajid ku xaare Sacuudigu joogaa, Dubayna u socdaa caawa ama beri aroortii inuu Dubay tago. Halkan waxaa u fadhiya oo sugaya oo la isku khilaafsan yahay.
Biyogelintii baa sugaysa. Waa in biyogelinta waa in la update gareeyaa biyogelinta. Updating baa lagu samaynaya, wuu ilaawo.
Waxaa ka horeysa 50 milyan uu qaatay. 50kii milyan waxaa laga sugayaa maalinta 26aad khudbadda uu ka jeedinayo magaalada New York ee Qaramada Midoobay inuu ku taageero arrinta Imaaraadka oo uu garab ku siiyo oo tii Suudaan uu ka leexdo. Iyo nimankan kalena wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe iyo Deni oo isagana caaw Dubay tegayo in uu yidhaahdo ilaaha siisii Muqdisho ay ii yimaadaan, uu isku sawiro siduu beesha caalamka uga gadi lahaa. Dhalinyarta magaalada Maraykanka degan reerkana aad bay u hurdaan, laakiin dhalinyarada Maraykanka degan ee aadka isku soo aruursaday qiimiga sharafta leh ee boorarka diyaarsaday, reer Canadana waxaan leeyahay garab istaaga, maadaama xuduudkii ay isku dhowdiin aad geli kartaan oo mudaaharaadka la sameynayo qaybtiin inarkaneedaad ka qaadataan oo ninkaan arrinkan Xasan Sheekh uu wato loogu soo horjeesan waa loogu keenaa. Kii Hindiya farakabax bay noqotay 28ka ilaa iyo 29ka ilaa iyo 30ka dadkii lasoo aruuriyay xabsida ku jira in Muqdisho laga soo dejiya badan tahay. Marka taana dhibkaas meeshaas uu yaala. Waa arkayna marka wixii ku dambeyso oo update oo cusub insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raa. Kheyr baa idiin rajeynaa insha Allah.
Jazaak Allah khayr abti. Aad baad umahadsantahay.
Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Waxaa doonta ahow, Ilaahay caqligan wuu kala dhaliyey. Mid gaal ah ayaa arkaya waxaan inay khalad yihiin oo markaasu istaagaya. Waxaa dhacay inan yaroo nacayb Maraykanka oo dee beryahanba ay maalin dhowta assassination ku dileen ayay boonbooninayeen nimankii madooba ee doofaarada ahaa ee lacagta lahaa ee Maraykanka joogay, hadday kuwa basketballka ciyaara ahaayeene dee la iibsado, ila waa la iibsado, waa entertainment, hadday kuwa siyaasadda ku jira ahaa, hadday kuwan aktarada ay yihiin, wixiiban inankii yaraa ee makhnuudka ah ee caddaa ee jirkooda nibcaa ayay taageereen. Intii caadiga ahaydna waa ka soo horjeestay. Horta adduunyadu waa sidaa. Markuu qofku nasabadiisa ka tago, kii awowgii ilaa awowgiisii lixdanaad addoonka ka soo dhigay oo inan yar lagu soo carbiyey oo wuxuu ku leeyahy inankaa yidhi haddaan diyaarad nin bayloodo madow aan arko inaanan seef ahaynba, baladeeg ayay taageerayeen. Waayo iyagu waa renter, amase waa nimankii uu sheegay ninkii Malcolm X la odhan jiray, uu yidhi waa house nigga. Baladeeg house isagu qoyaankaa yar iyo waxaasuu arkaya dadnimadiisii iyo nasabnimadiisii iyo meel ay marayso toona ma arko. Waa hagaag. Marka adduunyadana waa saa. Nin cad oo bayaada bayaad, hadda waa bayaad, ayaa wuxuu Facebookiisa wuxuu ku soo qoray. Dabadeeto waxaa la soo hadlay national securitygii Maraykanka oo u hanjabay, uu yidhi maxaad u taageeri weyday Yuhuud, aad uga soo horjeesatay Yuhuuddan Falastiin laynaysa? Bal adeeg, anigu dee uniformkan uma xidhan buu yidhi Yuhuud, Maraykan baan ahay, Maraykan baanu xidha, goormaynu Yuhuud noqon? Bal adeeg, oo nin bayaada eeg. Adduunyada Ilaahay saasay u kala duwan yihiin. Adduunyadan Ilaahay saasay u kala duwanta. Soomaali Ayaa gumaystiga u soo shaqaynayay oo dadkiisa leynayay oo ka arka wax wanaaga inuu wado gumaysiga ku dirayay. Weli way socotaa. Bal ninkaa saxaraa ku nool ee khaniiska ah ee Imaaraad ayaa loo kala dhuumanaya. Suu qaar maraakiib la gelaya, qaar hudheele la gelaya, uu biyo bixin, biyo gelin, biyo gelin, biyo gelin, biyo. War waxaana miyaanay bini aadmi ahayn? Bal imika Deni oo ay biyogeliyeen Maraykan de Yuhuuddu ayaa ku soo diray ninkaa isinkaa ee yidhi maankasu ninkaasa ka soo jeeda jib midka jibka u gelinaya waa nin Hartiya ama Majeerteendha ama Warsangelidhi idinka idin taalla. Nin ka hadlay kuma jiro, waayo waa la baqaya yudanagasti jib akhirana meel la taga leh. In maxay ugala jeedeen? War dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadiiba waynu ka tagay. Maxaa kuu yaalla markaa? Magacaaga markaad ka cararto ee aad biyogelin ka doorato ee aad gurigaaga gubto ee aad khayraadkaaga bixiso ee sawira lagaa hayo, xaggaad u socotaa? Mid yidhi iminka musharax baana oo ra'iisul wasaarihii Farmaajo ah, waa ogeydeen beri dhexdaas miidiyaha Imaaraadka iyadoo lacag dakaasho sideedii loo dhiibayo, qaar xalkan gelinaya, qaar fitada gelinayo. Yaa kiibaale musharax baana yaa meel cajaa'ib ahayd. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali oo aan marba idinku celcelinaya, Soomaalinimadu ha idin dhibto, wixii ka sokeeya waa bullaacad. Laakiinse markaad soomaalinimadaadii diiddo ee aad afqanuun meelahan isla soo taagto, dee dadku waa kaa cararaya. Waxaad noqonaysaa garac garac dhalay. Marka lagu yaa tahay xaaka laan, war xaaka maahe, dalkeebaad ka timi? Ya waxa laala wixii nabaay lahayd intuu urursaday yuu qasriyo iyo bisnisyo Hindiya iyo Bakistaan ka dhista, neighborkiisa iyo carruurtiisii iyo wixiisii. Dadkiina gaajiya haraad buu ku dilay oo kuwa kacay gacantay ku dhigeen isagoo dhiig meel waliba ka daayo. Waa loo sheekaynaya markaa, waa jiidaya ya. Markaa maxaa daawanaysaa? Ama waa la shahiidaa oo idiin sheegnay sida wax laysaga celiyo oo shaambadii nin baa ku xidhay. Weligiinba ooye, weligiinba baroorta. Soomaali waxa u taliya masaajid kuxaari oo shaambadiista wakaa ila diyaarad lama fuli karo ilaa iyo la samaysto fiise mooyaan Soomaaliya kusoo gelis baasaboorka ajnabiga. Wabaa alaale wixii kasoo horjeeday. Markaa miyaana cajaayib ahayn? Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, qabyaaladan aan meel la ku qabanayn ee lagaa dhex faa'iidaysanayo. Bal imika Hargeysa iyo Amxaarada, ile Oromadan waa la isticmaalayaa ee Amxaaro waxaan rayska haysto oo dhan, waxaan mukhbaaradaha, waxaan daraagiska keenoo dhan waa Amxaaro ku dulaysanaya. Aidiska iyo qurunka iyo qashaabiirka ka hadmaayaan. Waxaa laga hadlayaa Soomaali sidii loo caayi lahaa ee Hargeys ka hadlaysa. Ka hadli mayso waxaa ku socda iyo ajnabiga, waayo ummaddan beri hore ayaa la qabsaday. Ikhyaali diintii ayaa siyaasadda laga dhigaya imanka oo la doonaya in la jeediyo. Waxay daawanayeen madaafiicda ummadda lala dhacaya, kitaabka sheegaya inaad dad islaama Ramadaan gurigooda inta loogu tago hub la qaato lagu garaaco. Way ka jawaab, way taageerayeen. Maantana wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidanoo Abar Jeclaa itisaam aye yaynu u sheekaynaynaa. Markaa ma stupid baa dadkan moodaysa? Way soo dhammaatay ikhyaali iyo been laysugu sheekeeya. Nin waliba muraadkiisa waa la ogyahay wuxuu socdo iyo ka jeedda iyo ujeedo. Laakiinse kuwa aan garanayn dantoodow ee lagu guurayo, aabbihii lagu guurayo ee aabbihii rarayga yahayo, aday kuu taalla. Waxaan iga yaalla maaha. Ya Aniga ii yaalla maaha. Waxaan kaloo arkay meel la yidhaahdo Konga oo ummad Soomaaliyeed oo business ku haysatay, iyagii iyo businesskoodii iyagiina jeelka lagu wada taxaabay, businesskoodii iyo waxeediina Kongoliiskii la wareegay. Maxaa gurigaaga kaa kaxaynaya? Bal inta magaalaad leedahay eeg. Marka dalkaagii iyo degaankaaga Ilaahay ku nacsiiyey ee aad wax kale South Africa la qabatay, ee aad Kongoliis la qabatay, ee aad Sawaaxili lagula tagtay, miyaa lagaa qaaday? Ee aad guryaha leedahay, haa, Kenya ayaa lagu iibiyaa, Nairobi Islii haddaad doonayso guriga intaasuu yahay. Maxaa guryihiin idinka kaxeeyey iyo degaankiin? Miyaan laydin soo dabamaray idinkoo arkaya? Bal waxaan isugu sheekaynayna eeg, bal waxaan isugu sheekaynayno eeg. Marka degaankaagii nacdo ee aad hantidii intaad ka qaaddo Koongalis ula tagto, daayeerka cuna miyaanu kaa qaaday? Ila waa daayeere. Sidaa iyo nabadgelyo salageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.